Alxamdu lilah wاlhanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Min kitaab Macaalim Sunna, kitaabka labaad ile arkaantii iimaanka ayaynu soo qaadanay oo rumayntii Ilaahay baynu halkaa kaga soo baxnay. Marka qaybta laba waxaana raacaya uun Ilaahay, kutubtiisa, malaa'igtiisa, rasuulladiisa, intaasoo dhan baa israacay oo qaybtaa hore galay. Halkan markaa waxaa ku xiga uun rumayntii maalinta qiyaamaha la rumaynaya iyo qadarka rumayntiisii, labadaasaa hadhay arkaantii. Markaa baabkan kitaabkan uu sameeyey alkitaabu athaani oo ka mid ah qaybaha caqiidada waa aliimaanu bilyowmi alaakhir, waa rumaynta la rumaynayo maalinka dambe ee aakhiro. Marka rumaynta aakhiro macnaheedu waxa weeye wixii qeyb ah oo dhan ee maqan ee soo socda iman doona, ama qiyaamaha marka la gaadho ha ahaato ama calaamadaha ka horreeya ha ahaatee, intuba wuxuunay soo gelayaanu rumaynta aakhiro. Aladiina yu'minuuna bilghayb buu lahay. Mu'miniinta markuu ammaanaya sifadooda waxa weeye waxa maqan bay rumeeyaan ee aanay ogeyn ee loo sheegay ee aanay imika arkaynin. Markaa qeybkii oo dhan baa israacsan halkan oo qiyaamaha rumayntiisuu soo hoosgelaya. Marka qiyaamaha waxaa rumeeyey qeybkan maqan iyo calaamadihii qiyaamaha iyo qofka rumeeyey. Aad buu u dheereeyey, ilaa 200 oo xadiid taqriiban ayaa ku sugan halkan oo aynu arki doonaa. Labadaa boqolee xadiid kolley in badanoo ka mida xagga dambey kutubtu ku sheegi jirtay xadiidka kitaabu alfitani wa calaamaati asaaca, wa calaamaati saaca, waxyaabaha fitnada axaadiidta ka warramaysa iyo qiyaamaha iyo calaamadiisa xagga dambey ku sheegi jirtay. Marka isagu xaggan horuu soo mariyey, walaa mushaaxata bayna alistilaaxaat, kolba sidii loo dhigana wax khilaafa male, kol haddii la sheegayo iska hor imaad ma laha. Markaa rumaynta kitaabuliimaan buu isagu soo raaciyey, waana meelaha had iyo jeer dee mar haddii waxaynaan arag uu yahay oo qaybahoo la rumaynayo oo dhici doona aakhiru zamaanku nabigu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam, axaadiid yaro wada qariiba iyo ereyo adag ayaa ku jira oo in badan dhallinyarada dadka ku adkaada dulaabulcilmiga ah. Balse baadhbaadhidaynu ku samaynay waxaynu eegi doonaa waxyaabaha ay culimmadu u badan yihiin. Waxa markaa aynu soo horraysiin lahayn alfawaa'id fii macrifati sharaa'id ashraad asaaca. Maxaa faa'iidooyin ku jira ogaanshaha la ogaanayo calaamadaha qiyaamaha ka soo horreeya? Intaynaan taagelin waxaa ka horreeya waa qaybo calaamadahani. Calaamadahan qiyaamuhu leeyahay waa suqraa wa kubraa, calaamooyin yaryar iyo calaamooyin waaweyn. Waxaa ka mid ah waxyaabo dhacay iyo waxyaabo bilaabmay iyo waxyaabo aan weli dhicin. Dhinacaana saddexdaasay u qaybsan yihin. Maalan waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah dayixii kala dilaacay ee suuratu Iqtarabad ay ka warrantay iyo dagaaladii asxaabta dhex maro uu nebigu ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha bilowgoodu dhacay waxaa ka mid ah dee sinadan badata iyo silsaalka iyo dhulgariirka iyo dagaalada iyo waxyaabahaas. Waxyaabahan dhicin waxaa ka mid ah dajaal iyo qoraxda soo baxaysa, qur-aankoo dadka laga dhex qaado. Waxyaabahaasina way dambeeyaanoo weli lama gaadhin. Faa'iidooyinka ilaa labaataneeyaa ku jira ee dariskan aan 10 ka mida dareerino si aanay inoogu dheeraan, inaha ay culimmadu ka qorqoreen ama laga soo faa'iidaystay nusuusta. Waxaa kow ka ah sicatu raxmat illaahi subxaanah, liannahu lam yufaajic cibaadah. Ilaahay naxariistiisa aada u ballaadhan, addoommaha qiyaamaha kuma soo kadininuuna calaamooyin buu usii sameeyey si ay u digtoonaadaan. Haddii shayga soo socda calaamado lagugu sheego waa lagula saayiray. Waxaa ka mid ah alisticdaadu lilraxiil waaliiqaadu min alghafla, in la isu diyaariyo safarka aakhiro iyo dadku qafladda adduunyada ay ku jiraan inay ka baxaan. Waxaan oo dhan markaad aragto waad baraarugi bay ka dhiganta. Waxaa ka mid ah imtixaanu nufuusi biliimaani bilghayb.
Ila waa halkan sababta Kitaabuliimaan walcaqiida loo keenae, dadkii baa lagu tijaabinayaa waxyaabahan soo socda inay kuwa rumeeyo kuwa diida, oo dad badan oo rumaystayn baaba jira arrimahan axaadiidta rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu kaga sii warramay. Markaa waxay dadku ku kala baxayaan weeye. Waxaa afraad oo ka mida waa tahbiitu aliimaan idaa taxaqaqa shartu min hadihi shuruud. Calaamadahan mid ka mida markaynu aragno uu nebigu sii sheegay, iimaankeennaa sii sugmaya. Sadaqa rasuuluna alkariim wa sadaqa Allah, ilaahay rasuulkiisaa run sheegay baynu calaamadii waa tan wuxuu nebigu sii sheegay ayaynu arkaynaa, iimaanka inoogu xoogoobaya. Waxaa ka mid a tahyi'atu annufuus limuwaajahati hadihi alfitan, in fitnadaas sidaad uga dabaalan lahayd iyo balaayooyinka dhacay uu nebigu sii sheegay aada u diyaargarowdo. Col hortiibaa la hub samaystaa, waxaasaa dhici doona, waxaasaa dhici doona, dee ka sii gaashaamo weeyo isdiyaarin. Waxaa ka mid ah tarbiyatu nufuusi cala alisticfaaf, naftii in lagu rabeeyo dhowrsoonaanta, sinada laga dhowrsoonaado, xaaraanta laga dhowrsoonaado, waxyaabaha uu nebigu ka warramaya iman doona wax la yaab kale laga xishoodo ayaa lagu leeyahay naftaada rabbee si aad uga dabaalan karto. Waxaa ka mid a tarku lmunkaraati waalbucdu can almacaasi, munkar badan, macsiyo badan iskaga fogoo baa la leeyahay intaanad fitnadaa gaadhin. Waxaa ka mid a tarbiyatu alahli walaqaaribi cala daaca, ubadkiiyo ehelka inaynu ku rabayno waxay kaga badbaadi lahaayeen oo ah alla caabudidda Ilaahay ay caabudayaan, inay noqdaan dad caabidiin ahoo aan caasiyiin ahayn. Waxaa ka mid a ixtiraamu alculamaa waaliltifaaf xowlahum, culimada in la ixtiraamo iyo in lagu ururo aakhiru zamaanka si fitnada aad uga badbaado. Oo mar haddii jahligii faafayo iyo balaayada uu leeyahay fitnada ka dhalanaysa, waxaa lagu badbaadi karaa dadka aqoonta diinta loo la ixtiraamo, lagana ag dhowaado, wixii adkaadana la weydiiyo. Tobaneeyadaasaynu hadda ku dhaafi. Alfaslu alawal ashraad asaaca, baabu ijmaali ashraadi asaaca. Si guud baa lagugu sheegayaa calaamooyinka qiyaamaha. Waxaad eegi doontaa buu ku yidhi xadiidkaa 49 halkanuu daliilu yahay, dib u eeg. Bukhaari baa wariyey xadiidkan soo socda iyo Muslim. Can Anasin qaala, wuxuu yidhi Anas: La uxadidannakum xadiidan samictuhu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wallahi inaan idiin sheegi doono xadiidan rasuulka Ilaahay ka maqlay, laa yuxadidukum bihi axadun hayri, oo aanu idiin sheegayn qof aan aniga ahayn. Samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, rasuulkaan maqlay buuli isagoo leh: inna min ashraadi saaca, qiyaamada calaamooyinkeeda waxaa ka mid ah an yarfaca alcilmu, inuu cilmigu meesha ka baxo oo laga dhex qaado dadka, wayakhura aljahlu, jahliguna uu bato, diinta laga jaahiliyey, aqoonta maadiga aad baha loo yaqaanee, wa yakhura zinaa, sinada xaaraantiina, sinaduna ay badato, galmada xaaraanta ah, wayakhura shurbu alkhamr, cabbitaanka khamriguna uu bato, wayaqila alrijaal, ragguna ay yaraadaan, wayakhura annisaa, dumarkuna ay bataan, xataa yakuuna, jeeruu noqdo, likhamsiina imra'a, 50 dumara, alqayimu alwaaxid, mid keliya oo maamulayo raga, ilaa la helo mid ninahoo keligiiha oo horjooge ka ah oo kala maamulayo, kala deberaya oo ay eeganayaan 50 dumare. Wax badanoo nebigu sheegay dee waynu arkaynaa, cilmigii oo sii yaraanaya, dadkii jaahiliinta ahaa ee culimo iska dhigaya, fatwooyin bixinaya. Sinadiina dee ha sheegin, oo adiga arkaya meelaha iska daadsanta. Khamrigii dee waxaaba lagu sheegaa sharaab lagu dalxiisayo, lagu ilbaxayo. Dumarkii oo batiyo raggii eeraaday, cid waliba isla aragtay. United Nationku ama Qaramada Midoobay kolba warbixin bay soo saareen sanadka 2025-ka. Naag baa u hadlaysay waxaan dimuqraafiyada la yidhaahdo oo ah qismiga tirakoobyada caalamka ka warrama. Markaa waxay leedahay dadka adduunka ku nool 8 bilyan bay ku dhow yihiin, 8 bilyan adigu 7.8 waa wax 8,000 oo milyan bay ku dhow yihiin bay tiri. Dumarku waa 5.6, ragguna waa 2.2. Dee nisbada isu jooga waad arkaysaa, waa rubuc meelaha taqriiban, ugu dhowaan rubuc.
Waxay markaa ka warramaysaa xagga guurka ayaa warbixintaasi ay aada ugu sii baxdayoo waxaa markaa ay sharaxday raggu qaybuhu leeyahy. Qayb way xanuunsanayaan, qayb xabsiyay ku xidhan yihiin, qayb kale guurkaba ma xiiseeyaan, qayb kale xaasas bay leeyihiin, qayb kale waxbaba ma haystaan, qaar kale waa mithliyiinta kuwa la raggan isguursaday iyo waxaas. Wixiiba way soo wadayoo waxay tidhi inta guursan karta nisbe yar bay ka dhigtay, laakiin way ku dhici weyday inay leedahay in warbixintaas inay tidhaahdo dumarku ha guursadaan oo tacadudka ha la sameeyo oo ninku dumar badan ha guursado. Taa way ku dhici waayeen qawaaniintooda liidato kasoo horjeeda daraaddeed. Markaa wuxuunay ku soo gebagabaysay: alrijaalu asbaxuu cumlatan naadiratan fantabihna lidalika yaa nisaa. Dumar raggii wuxuu noqday bay tidhi haatan badeecad aada u qaaliyahe, bal dumarka ka warhaya. Badeecad aada u qaaliya, raggii wuu yaraaday, aadna qaali buu u yahay, bal dumarow ka warhaya bay leedahay si aa u tarantaan. Raggii halkaasuu marayaayo. Waa sidaa uu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wax badan baynu kasii arkaynaa. Guud ahaan adduunka marka la eego saddex meelood, waddamada Khaliijka, Hindiya, China, intaa mooyaane inta kale waxaa macruufa inay raggu dumarku ka badan yihiin ragga. China iyo Hindiyana dee waa la farageliyaa oo dumarkaa la laayaa ama abortion lagu sameeya, lasoo ridaa. Waddamada Khaliijkana waxaa ragga badiyey dee dad badan oo u dhalan baa u shaqo tegay oo lacag raadisa, saasay raggu ku bateen. Markaa sidaa nebigu inoo sii sheegaya wax badan baynu arkayna. 50 dumaruu nin quri maamulo ka noqon doonaa. Waxaa laga yaabaa shan inuu isagu dhalay, shanna eedadii dhashay, shanna ay walaala yihiin, shan kale xaaskiisu wadato, dee isku wad 15 midhan unbaa dhinacyadan ka soo fadhiisanaya. Kumana eedaystee waa ku ammaanan yahay ninka dee intaa xil qaadi kara ee dee beri kara. Ragguna dagaalada iyo fitnada iyo xawaadidta muruurka ama gaadiidka aada ugu dhimanayaan, dumarkuna arrimahaasi dee waa laga yaaba inay ku yaryihiin. Can Abi Hurayrata qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau uhi: laa taquumu saacatu xataa yuqbad alcilmu. Qiyaamadu ma dhacaysa ilaa cilmiga meesha laga saaro. Watakura azalaasil, dhulgariiraduna ay bataan. Wayataqaarabu zamaan, wakhtiguna uu isu dhowaadaba. Wa tadharu alfitan, balaayooyin iyo dagaalana dhici doona, muuqan doona. Wayakhura alharju wa huwa alqatlu alqatl, dilkuna uu bato, muslimku islaynayo iyagana la laynayo. Xataa yakhura fiikum almaal, jeeroo xooluhu ay bataan dhexdiina, fayafiidu, uu butaaco, oo dad aada u milyaneeraa ayaa la arki doonaa ama bilyaneera, oo xooluhuna dee sidii hore marka loo eego waa ka badan yihin. Xadiidkan Bukhaari baa wariyey can Cawf ibni Maalikin qaala yataqaarabu zamaan. Dee iyadana wax ka aragnayoo wakhtigii sanadkii kal hore unbaa lagu odhanaya bisha bisheedii baynu ku dhowni, Ramadaantii kal hore teedii baa imika ah, xajkii kal hore kiisii imika ah. Markaad u fikirto malaa 3 bilood baad ku qiyaasi karaysa, 4 bilood. Markaa waxaa meeshii ka baxaya barakadii wakhtiga ay dadku ka faa'iidaysan lahaayeen iyo cimrigii oo isaguna soo ururay. Can Cawf bni Maliki qaala ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam fii qaswati Tabuuk. Dagaalkii Tabuuk baa nebiga u yimi buuhi. Wa huwa fii qubatin min adam, taambuug buu ku jira ama teendho leedar ah ama waxaan la idhaha maqaar ah, haraga. Carabtu way naga reer magaalsanaayeenoo hargaha intoo la magdiyo ama la xoodhiyo oo dhogorta laga nadiifiyo ayaa la isku wada toli jiray. Wax weyn oo shiitoo ballaadhan baa laga dhigi jirayoo markaa harhka iyo roobka iyo laga galo oo dee iyagu ay samaysteen, halka innagu laga yaabo inaynu tuurno. Fa qaala markaa nebigu waxau uhi: ucdud sittan, lix arrimood tiri, bayna yaday saaca. Cawfow, lix arrimood iga qor qiyaamada ka horreeya. Mowtii, dhimashadayda, dhimashada Nebi Maxamed dhimanaya calayhi salaatu wasalaam ma dhintay, waxay ka mid ahayd calaamooyinka. Uma fatxu beyt almaqdis, xoraynta Qudus la xoraynayo, beytkaas gurigaa Ilaahay, wakhtigii Cumar bnu Khadaab bay dhacday. Uma mowtaanun, geeri ku dar, ya'khudu fiikum, idinku dhici doona, ka qucaashi alghanam, sida sambabka adhig oo kale ama hulumbaha adhig oo kale. Sambabkuna riyuhu ku dhacaa, hulumbuhuna idihu ku dhacaa.
Waa cudur markiiba kaga soo, ama kud kaba dheh, cudur markiiba kaga soo tufaya neefka xoolaha ah. Daacuunkaasina waa dhacay isagunoo daacuunu Camwaas baa la odhan jiro, wakhtigii Cumar binu Khadaab ayuu dhacay. 25,000 ilaa 30,000 oo qof ayuu dilay oo asxaabtii waaweynaa ay ku jiraan Mucaad bnu Jabal, Yaziid ibnu Mucaawiya iyo Abi Cubayda. Raggaasaa ka mid ahaa daacuunkaa ku dhintay. Uma istifaadatu lmaal, xoolaha badan doona, xataa yucda arajulu 100 diinaar, jeeroo 100 diinaar oo qaali oo dahaba la siiya nin, fayadalu saakhidan, markaasuu noqonayaa, fayadalu wuxuu noqonayaa saakhidan mid cadhaysa. Kii 100-ka diinaare dahabka ah loo dhiibay kuma fillaba, waabuu cadhaysanya, afku buuraya. Uma fitnatun, balaayaa dhici doonta, laa yabqaa mana hadhayo beytun min alcarab, guri carabta ka midi, ilaa dakhalat way gelaysa. Ama fitnadii riddada ha ahaato ama isdilkii asxaabta ha ahaato, fitankaa dee dadka muslimiintaa dhex maraya. Uma hudnatun, waxaa dhici doonaa heshiis, taasoo takuunu ahaan doonta baynakum wa bayna bani lasfar, idinka iyo reer Yurub idin dhex mari doonta. Bani lasfar waa reer Yurub baa loo yaqaanay. Fayaqdiruuna, markaasay ballanta idinkaga bixi doonaan oo ballantiibay jebinayaan oo col bay soo abaabulayaan. Faya'tuunakum, way idiin imanayaan, taxta 80 gaaya, iyaga oo 80 calan wata. Gaayadu waa raaya, calanka, calanka colka u taagan. Taxta kulli gaayatin, calan walbana waxaa hoos socda 12,000, 12,000 oo ciidana. Waa 80 gaas oo mid waliba yahay 12,000. Waa dee tiro gaadhi karta 1 milyan ku dhowaan karta. 960,000 oo ciidana ayay wataan. Marka waxyaabahan qaarkood way sii dhaceen ama dagaaladanba qaarkood, qaarna waa dambeeyaan. Wuxuuna xadiidkuna inoo sheegayaa qaybtan dambe nimanka gaalada Yuhuud iyo Kristan ba isku daro inaanay ballan lahayn, waxba yaan lagu farfarxin heshiiskooda. Iminka way kula gelayaan, laakiin aroorta intay soo diyaargaroobayaan bay kaa maqan yihin. Taasina dee indhahaba waa ku haynaa oo arkaynaa. Can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeennu wuxuu yidhi oo qeybka ka og wuxuu Ilaahay usii sheego. Ilaahay wuxuu uhi: caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axada ilaa man irtadaa min rasuul. Qeybka Ilaahay unbaa og waxa maqan, rasuulna wixii uu Ilaahay doonaabuu u sheegaa. Marka waxyaabaha nebigu Ilaahay uu sheegay ayuu inoo sii sheegayaa. Qaala rasuulku waxau uhi: baadiruu bilacmaali sitta, camallada uga degdega lix. Baadara waa ficlu lithnayn, waa ficil laba dhinac ka imanaya. Marka idinka iyo lixdan arrimood camalkaa u tartamaysaan, haddaa uga dheeraysaan camalkii wanaagsana waa ku guulaysateen, haddaa u dheerayn weydaanna lixdan arrimood camalkii wanaagsanaa way idinka mashquulin doonaan. Addajaal, midkii cawarnaa, dajaal cawar la odhan jiray, aakhiru zamaanka soo baxay. Waddukhaan, qiiq aakhiru zamaanka iman doona. Wa daabbat alard, bahal dhulka ka soo bixi doonta oo magacaa loo yaqaano Qur-aanku ka warramay. Wa duluuca shamsi min maqribiha, iyo qoraxda oo ka soo baxda xaggii ay ka dhacday. Wa amra alcaama, iyo qiyaamada guud ahaan oo loo jeedo markaas qiyaamadii amra alcaama, suurta iyo qiyaamada caamka ee guud ahaaneeda Ilaahay adduunyada uu rogayo. Wa khuwaysata axadikum, wa khuwaysata axadikum, iyo midkiin arrinta yara u gaarka ah ama qiyaamadiisa goonidaaba. Khuwaysa waa taskhiiru khaasa, midkiin xaaladiisa yara u gaarka ah oo maxay haddee geeridiisa. Qiyaamo caama uga degdega camalada intaana idin soo gaadhin, iyo qiyaamadii khaaska ahayd oo dee qof waliba qiyaamo gaaruu leeyahay maalintuu dhinto. Dee qiyaamahaagi wuxuu kacay maalintaa dhimatay. Qiyaamaha khaaska iyo qiyaamaha caamkaana ka degdega intaana idinku habsan.
Digniintaasuu ina siiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Muslim baa wariyey xadiidkaa. Xadiidkan kalena Muslim baa wariyey can Cabdillaahi bni Camrin qaala xafidtu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama xadiida. Asxaabiga Cabdillaahi bni Camr bni Caas wuxuu leeyay nabiga waxaan ka soo qayboon ka xafiday xadiid lam ansahu bacd, weli maan ilaawin. Samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, nebigoole baan maqlay buuhi, ina awala alaayaati khuruuja, calaamooyinka qiyaamaha, ilaa aayadu waa calaamada, ina aayata mulkihi sida qur-aan ku sugan, calaamooyinka qiyaamaha ta ugu soo horraysa khuruujan xagga soo bixidda waa kuwa waaweyne, duluucu shamsi min maqribiha, waa qoraxdii oo ka soo baxda xaggay ka dhacday, wareeggii ay xaggan bariga ka samaynaysay galbeed ka bilaabay. Wa khuruuja addaabbati cala annaasi duxaa, daabadda qur-aanku uu sheegay ee dadka ku markhaati kacaysa, kuwa rumeeye kuwa kale, ayaa dadka ku soo bixi doonta duxan wakhti barqa ah. Meeshay ka soo baxaysa iyo nooca ay tahay Ilaahay baa yaqaano, dee lama cayimin. Wa ayuhumaa toodii maa kaanat ahaatay qabla saaxibatihaa teeda kale ka horraysa, falukhraa ta kalena calaa ifriha qariiban way ku xigtaa un iyaduna. Hadday kuwaa midi soo horrayso labadoodan, tii kalena way ku daba jirtaa, ogaada buu leeyay. Wa ayuhumaa labadoodan u dambeeya tooda maadu waa iska siyaadee kaanat qabla saaxibatihaa saaxiibaddeeda kale ka soo horraysa, hadday midi saaxiibaddeeda ka soo horrayso, falukhraa calaa ifrihaa qariiban, ta kalena raadkeedunbay ku daba jirtaa. Ifrigu waa raadka. Maalan haddii ay daabaddu soo horrayso ta kalea ku xigta, hadday qoraxdu soo horrayso daabadii baa ku xigta, saas weeye. Sidaasuu asxaabigaasi inoo sheegay, waana rumaynaynaa qeybkay ka mid yihin waxyaabaha rasuulku ka sii warramay sala allahu calayhi wasalam. Can Xudayfata bni Asiid Alghifaariyi qaala iطalaca annabiyu sala allahu calayhi wasalam calayna, maalin maalmaha ka mida buu nebiguna soo eegay buuhi asxaabigaasi, wanaxnu natadaakar, annaga oo mudaakaroonayna. Mudaakaradu waa ku sheekaysiga cilmiga, huhaada ma aha. Marka dee dikri weeye, marka cilmigii la isku celcelinayo ee laga niqaashayo, laga doodayo, la isweydaarinayo, la isxusuusinayo, waa mudaakara. Fa qaala wuxuu uhi maa tadaakaruuna, maxaa muraajacaynaysaana ka warramaysa? Qaala wuxuu uhi nadkuru saaca, qiyaamada iyo calaamooyinkeedaanu iska waraysanaynaa. Qaala markaa wuxuu uhi innahaa arrintu waxay ti ama qiyaamada lan taquuma istaagi mayso qiyaamadu xataa tarawna qablahaa 10 aayaat, ilaa aa ka hor 10 calaamadood aragtaan. Qiyaamadu waxay dhaci doontaa 10 calaamadood oo ka horreeya marka aragtaan. Fadakara adajaala, wuxuu sheegay dajaal, waaldukhaana waaddaabata wa duluuca ashamsi min maqribiha wa nusuula Ciisa bni Maryam, iyo Ciisoo soo degi doona, wa Ya'juuja wa Ma'juuj, labadaa qolona wuu sheegay oo iyaguna meel ka soo bixi doona, wa halaathata khusuuf, iyo 3 jeer oo dadka u madoobaan qoraxdu ay isbedeli doono iyo dayixu, ama dayixu madoobaan doono, kusuuf iyo khusuuf. Khasfun bilmashriq, khasfigu dee waxaa kaluu noqonaya dhulkii oo lala jaro. Khasfun bilmashriq, dhulkii oo la go'a meesha bariga dadka. Wakhasfun bilmaqrib, iyo galbeedka oo meela. Wakhasfun bijasiirati alcarab, iyo jasiiradda Carabta oo meel ka mida dhulku ula go'o. Wa aakhiru daalika, intaa waxaa u dambeeya naarun takhruju min alyaman, naar ka soo bixi doonta xaggaa iyo Yaman Cadan salkeeda. Tadrudu nnaas, dadka waxay u eryi doontaa ee u kaxayn doontaa ilaa maxsharihim, halka aakhiro laga soo ururinayo oo ardu Shaama. Ardu Shaam bay ku ururinaysaa, halkaasuu Ilaahay ka soo dareerinaya aakhiro. Markaa 10-kaa arrimood ayaa uu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam way ka soo horrayn doonaan qiyaamada. Xadiidka 100aad isaguna waxa uu ku sugan yahay musnadu Imaamu Axmed can Cilbaa Assulamiy qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku waxau uhi laa taquumu saaca, qiyaamadu ma dhacayso, Ilaa calaa xuhaalati annaas, dadka liita unbay qiyaamadu dhici doonta. Suurta waxaa loo afuufayaa dadka xun, macnaha waa radaa'iluhum wa shiraaruhum, dadka ugu shar badan, ugu gaalsan, ugu faasiqsan. Dadkii wanaagsana Ilaahay meesha uu ka safeeyey, addoomihiisii uu doortay dabayl buu usoo diray oo kilinkilada hoosteeda intay ka gashay ayay ka kaxaysay adduunyada. Markaa dadkaa xunxun ayuunbaa isku soo hadhi doona buu inoo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Can Cabdillaahi bni Camrin qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul. Asxaabiga Cabdillaahi bni Camar wuxuu yidhi nabigaan maqlay isagoo leh ina awala alaayaati khuruujan, calaamooyinka qiyaamaha waxa u horreeya soo baxaya duluuca ashamsi min maqribiha, qoraxdii oo ka soo noqota halkii ay ka dhacday. Duluucu shamsi min maqribiha, ina awala alaayaati khuruujan waa ismu ina, khabarkiina waa duluucu shamsi min maqribiha. Qoraxdii baa waxay ka soo baxaysaa wareeg hadday samaynaysay ka soo laaban doontaa halkay ka dhacday. Wa khuruuju daabbati duxan, daabaddaas xayawaanka ah dhulka ka soo bixi doonta, markhaatiga ku noqonaysa dadka waqti barqa ah. Fa ayatuhumaa kaanat, tooda ahaatay qabla saaxibatihaa, saaxiibaddeeda kale ka horraysa, falukhraa calaa ahariha, ta kalena raadkeedunbay ku daba jirtaa. Falukhraa calaa ihrihaa bay ahayd, tan kalena waa falukhraa calaa ahariha, raadkeedunbay ku daba jirtaa. Labadoodan kolba tii soo horraysa mooye ta kalena way daba taagantay. Uma qaala Cabdullaahi ibnu Camr bni Alcaas waxa uu yidhi wa kaana yaqra'u alkutub, kutubtii horena wuu akhrii jiray, Towraad buu yaqaanay Cabdilaahayo, wuxuu ahaa qoraah, markaa waxyigeennana waa qori jiray, kitaabkii Towraade horena waxbuu ka yaqaano, qoraabuu ahaa. Waxau uhi wa adunnu uulaaha khuruujan, waxaanaan u malaynayaa labadooda ta soo horbaxaysaa inay tahay duluuca shamsi min maqribiha, qoraxdoo ka soo baxda xaggii ay ka dhacday maqribka. Wadaalika arrintaasi waxay ku imanaysaa buuhi annahaa qoraxdii kullamaa gharabat, mar kastay dhacdo, atat taxta alcarshi, carshiga Ilaahay hoostiisa imanaysa. Fasajadat, Ilaahay carshigiisay ku hoos sujuudaysa. Waa waxyaaba aynu wada rumaynayno hayba. Wasta'danat fi rujuuc, waxay Ilaahay fasax u weydiisanaysaa inay laabato oo xaggii bariga ka soo baxdo. Fa udina laha fi rujuuc, markaasaa loo oggolaanayaa inay halkeedii ka soo noqoto. Xataa idaa badaa lilaah, marka ay Ilaahay u muuqato an tadluca min maqribiha, inay ka soo baxdo halkii ay ka dhacday. Markay Ilaahay garto halkii ay ka dhacday inay ka soo noqoto, facalat waxay samaynaysaa kamaa kaanat tafcalu, siday samayn jirtay. Oo atat way timi siday samayn jirtay, waatan atat way timi taxta alcarsh, carshiga hoostiisa, fasajadad markaasay sujuudday. Fasta'danat fi rujuuc, waxay weydiisatay inay noqotay barigii ka soo baxdo. Falam yuradda calayha shay, waxba looma celinin oo Ilaahay muu fasixin oo muu odhanin orodoo halkii aad ka soo bixi jirtay ka noqo. Uma tasta'dinu fi alrujuuc falaa yuraddu calayha shay. Mar labaad ayay odhanaysaa Ilaahay ow xaggii aan ka soo bixi jiray ma ka soo baxaa? Looma fasixin. Uma tasta'dinu falaa yuraddu calayha shay. Mar saddexaad bay codsanaysaa inay soo baxdo oo waxba looma celinin jawaaba. Xataa idaa dahaba min alleyl, marka habeenkii uu ka tago, maa shaa Allaahu an yadhab, wuxuu Ilaahay doono inuu ka tago habeenkii, marka dee in badani tagto sida codsigaa u waday, wa carafat ay garato qoraxdii, ila Ilaahay baa wax aqoonsiiyo waxbay ogtahay iskama socoto une, annahu in udina lahaa, annahu arrinku waxa weeye in udina lahaa haddii loo oggolaado fi rujuuci inay noqotoba oo ay soo baxdo, lam tudrik ilmashriq, xaggii ay ka soo baxaysa inaanay gaadhayn. Marka ay habsaantoy dib dhacdo, hore loogu jawaabi waayo, habeenkiina in yari ay ka hadho, Oo ay garato inaanay mashriq gaadhi karaynin, ilaa waqti bay u baahan tahay inay barigii ku noqotee, waana la hakiyee. Qaalat waxay leedahay: rabbi maa abcada almashriq, rabbigayow maxaa waa fog yahay meeshii la odhan jiray bariga ee aan ka soo bixi jiray, aad bay u fog tahay bay leedahay dhinacii bari aan ka soo bixi jiray, maba gaadhi karaba. Maa lii binnaas, war dadkii yaa ii doona. Man lii binnaas, cafwan, man lii binnaas waa erey la isticmaalo, waa kalimatu istifhaam tadullu calaa talabi almusaacadati min alaakhariin. Aan hebel yaa ii raadiya, waar dadkii aan u soo bixi jiray yaa ii doona bay ti. Ma waxbay u sheegaysaa, ma hay saacidaan bay leedahay dadkii aan u soo bixi jiray inaan meeshii wax isbedeleen oo aan qorrixi jirin. Man lii binnaas, talow dadkii yaa ii raadiya. U fiirso markaa halkanna waa meel isku yar noqonaysa. Xataa idaa saara alufuq, markii jihadii ay noqotay ay ka soo bixi jirtay, kaannahu dawqun, wax wareegsan oo kale, ista'danat fi rujuuc, waxay codsatay noqod. Markaa ufuqu waa jihada, jihadaa ay joogto weeye. Dawquna waa wax had iyo jeer wareegsan baa la yidhaahdaa. Adawqu kullu maa axaata bishayin khilqa, shay kasta oo abuur ahaan shay kale ku wareegsan ayaa dawq la yidhaahdaa. Markaa ufuqaasi jihadii ayaa waxay noqotay, ilaa wax waliba oo isbedeleene, wax sidaa u wareegsan sida bisha oo kale ayay noqotay. Markay arrintu sidaa noqoto, xataa idaa saara alufuqu, jihadii ay ka soo baxaysay markuu noqdo ama tay joogtaba ay ka dhacday, kaannahu dawqun, wax wareegsan oo kale, istaadanat fi rujuuc, waxay fasax weydiisatay inay noqoto. Fa yuqaalu lahaa, waxaa loo odhanaya ilaahay, de waxa lagu odhanaya, ilaahay baa ku odhanaya, min makaaniki fadlucii, halkaaga aad joogto ka soo baxa, noqod xaggii lagu noqonaya mashriq ma jirtee, bartanaad joogto ka soo baxa. Fa dalacat cala annaasi min maqribiha, markaasay dadkii u soo baxday, galbeedkiibay ka soo baxday, xaggay ka dhici jirtay, xaggay ka wareegi jirtay, dhinacaas kalunbay ka soo laabatay. Uma talaa Cabdullaahi haadihi alaaya, Cabdullaahi bnu Camr bni Caas asxaabigan warinaya xadiidkan wuxuu akhriyay aayaddan: yowma maalin xus nebi Maxamedow ya'tii bacdu aayaati rabbik, ama yowma maalin ya'tii bacdu aayaati rabbik, calaamadaha rabbigaa qaarkood maalinka imanaya waa qiyaamaha, laa yanfacu nafsan, nafna waxba kuma tarayo, iimaanuhaa, rumaynta ay ilaahay rumayso, naftaasoo lam takun aan ahayn aamanat min qablu, wakhti hore oo ay jaanisaysatay mid rumaysay, aw amase kasabad shaqaysay fii iimaaniha khayran, wakhtigay mu'minadda ahayd khayr shaqaysay. Qofkii aan khayr shaqaysan khayrkuu maalintaa shaqeeye loo qori maayo. Qofka markaa ashahaata ashahaadadiisaasi ku xisaabtan ma laha. Waa wakhtigii towbadda la xidhayay, oo towbaddu shuruudaha shantay leedahay waxaa ka mid ah in la joogo wakhtigeedii, oo qofka naftuna aanay qabanin, qorraxduna aanay xaggaa ka soo bixin, oo albaabkii toobaddu markaa wuu xidhmaa. Bal aayaddaasiba waa u daliil buuli. Isnaaduhu saxiixun calaa sharti shaykhayn, markaa musnadu Imaam Axmed buu ku sugan yahay. Can Abi Hure waxaan o dhan waa calaamadihii. Markaa dee waa wax aynu rumaynayno une, ufuqan iyo dawqan iyo sawir aynu dee indhaha ku buuxsan karna maaha, liannahu dee waxaynu iminka garan karayno oo inoo muuqda maaha, laakiin waa rumaynay wax waliba isbedeleen, sidaa iyadii ay isu bedeshabaa jihooyinkoodii iyo muuqaalkay lahaayeen iyo wax iswada bedeleen. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau ihi: laa taquumu asaaca, qiyaamadu isma taagayso oo ma dhacayso, xataa yumdara annaasu madara, jeeroo dadka roob loo shubo, laa tukinu minhu, aanay celinaynin, buyuutu lmadar, guryaha dhoobada ka samaysani ma celinayaan. Laa tukinu minhu buyuutu lmadar, guryaha ka samaysan dhoobada ee reer magaalku ma celinayo. Walaa tukinu minhu, mana celinayso, ilaa buyuutu shacr, guryaha dhogorta ka samaysan xoolaha Ayuunbaa celinaya. Marka macnihiisa waxa ay ku sheegeen dhulkiibaa roob badan Ilaahay uu ku shubayaa, wax laga samaysta guryaba ka soo bixi maayo, wax gurya laga samaystaaba ka soo bixi maayo. Guri waxaa samaysan karaa un reer baadiyaa. Markaa roobkaasi waa roob bilaa intifaaca, ama guri celinaya oo dee dhoobii maba jiro. Guryihii dhoobada laga samaysan jiray iyo reer magaalkiiba magaalooyinkii wuu iskaga tegey, noloshii way isbeddesho, baadiyay ku ururtay. Idan markaa dadka gurya dhistee roobku celinaya guryahooda waa kuwa dhogorta ka samaysta iyo suufka iyo xoolaha ka samaysta weeye. Macnayaashaasay ku fasireen. Wax waliba way isbedeleen, tiknolojiyada isbedelaysa, ilbaxnimadii wakhtigaa la hayay, guryihii la dhisan jiray, magaalooyinkii la joogay, kala yaac baa ka dhacaya. Intee oo marxaladood bay dee adduunyadu soo martay. Sidan iminka ay isugu rakiban tahay, waxa laga yaabaa sida hore loogu sii socday in waxaan o dhanba laga gudbaba, dabeetana meel hoose ay tagto wax waliba. Can Cabdillaahi bni Camrin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau idhi: alaayaatu kharazaatun, calaamooyinka qiyaamu waa kuulo. Kharsadu waa kuushan qoorta la gashado ee xadhigga ku taxan yahay. Manduubaatun fii silkin, waxay ku taxan yihiin xadhig. Kuusha waa adiga arkay ama tusbax xadhig baa lagu taxaa. Fa in yuqdac isilku, haddii xadhiggii la gooyo, yatbacu bacduhaa bacdan, yatbacu wuu raacayaa bacduhaa qaarkeed bacdan qaarka kale. Bal iminka tusbax goo, dee jarram way dareeri intuba. Macnaheedu waxa weeye haddaa qaar aragtaan kuwii kalena way ku daba jiraan la socda, siiba kuwa waaweyn ee qiyaamaha ku dhow iyo wakhtiga suurta la afuufayo, hadday qaar bilaabmaan kuwii kalena way daba taageen, siduu nebigu inoo sheegayo. Daabadda iyo qoraxda hadday midi timaaddo tii kalena way ku daba jirtaa, wax maaha kala hadhaya oo kala dambaynaya. Fa in yuqdac isilku yatbac bacduhaa bacda, haddii laga gooyo kuulaha xadhigga isu hayaa waa isdaba taagan yihiin. Daciif buu kugu tilmaamay xadiidkan oo musnadka ku sugan, xaakimna raqamkaa ku sugan mustadragiisa. Albani isagu silsiladda saxiixa wuxuu ku tilmaamay inuu xadiidku saxiix yahay. Idan markaa waxaad arkaysaa xadiidka xukunkiisa, alxukmu cala alxadiid sixatan wa dacfan, waa arrin la xidhiidha miisaanka culimmadu ay saarayaan ragga wariyey iyo sanadka iyo cilalka matniga. Marka waa arrin ijtihaadka la xidhiidho, qaarkood miday ku idhaahdaan waa daciif ayay qaar kale xasan ka dhigayaan, qaar kale saxiix ka dhigayaan, qaar kale saxiixun xasanun ka dhigayaan. Waa sida loogu xisaabtamayo ragga warinaya kolba derajada la dhigo. Wa canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, asxaabiga Cabdillahi bni Camr bni Caas ayaa xadiidkanna warinaya, wuxu uhi: laa taquumu saaca, qiyaamadu ma dhici doonta buuri, xataa tatasaafaduu fi ariiq, jeeroo isku orgaysaan ama isku waxaysaan waddada dhexdeeda, tasaafuda alxamiir, dameeruhu sida ay isu fuulaan oo kale. Qultu waxaan idhi: inna daaka lakaa'in, oo rasuul allow arrintaasi ma wax dhacayaa? Dadkiiba in xishoodkii halkaa ka gaadhay. Qaala nebigu wuxuu uhi: nacam layakuunanna, wallaahi inuu dhici doono, dhici doono. Sidaasi buu nebigu sii sheegay oo aakhiru zamaanka waxaa tegaya xishoodka. Sinada xaaraantaana dadku way iska xalaashan doonaan, lamana qarsan doona, shaarica lala iman doonaa. Cidda tidhaahda war ka daayana waxay odhan doonaa ma jacaylkayaada ka xuntay, laba isdhunkanaya ama iswaxaynaya ama isku tiirsan marka la ydha war ka daa, wuxuu odhanaya jacaylkaygaad ka xuntay miyaa dhimadee. Cid la hadlaysa iyo dowlad kaa maaraynaysa noocaa sida dameeraha isu fuulayana ma jiro. Tasaafudku waa galmada xayawaanka ay isfuulaan, ama ha ahaado mid bani aadamka la jooga ama maaragtay. Wuu orgeeyeeyo, wuu saartay, wuu fuulay, ereyadaasaa loo isticmaalaa xayawaanka. Iminka wuu orgeeyey, dee waa riyaha. Wuu abaahiyey, waa geela.
Wuu saartayna waa lo-da iyo kuwaasaa loo isticmaalaa. Markaa dadku laakiin dee galmo iyo waxbaa lagu sheegaa markay kulmayaan. Idan markaas xishood la'aanta iyo hataa qaabkay isugu tegayaan waxaa la isku shabahayaa, la xiisaynayaa nolosha. Xooluhu dhinac bay uga tagaan soo maaha, labku dhadiga uga tagaa, kaasoo kalaa la xiisaynaya, la odhanaya balaan isu egeysiino inaynu ka raadinno ilbaxnimo iyo wixii cusbaa. Duug buu noqdaye wuxuu u yaro baahan yahay bay odhan doonaan marka hore noocaa suuqa isku fuulayaa in la romaansi gareeyo oo la bedbedelo. Dabeetana waxaa la isu horgeyn doonaa kol xagga dambe la ysaga tago oo bannaanka la isku fuulana shaaricaasaa wax kala qabanayaan ma jiro. Waayahay, dee waa iska badantahay waddamada qaarkood baaba. Anu waxaan imi waddan Yurubtaa ka mid ahoo aanu beri maraynay baan u tagnay dee Soomaalidan halkaa jooga ee loo jeedinaya muxaadaraadka intay shirarka isugu yimaadaan. Marka qolyihii meesha sii joogaa waxay yidhahaan magaalada maanta la bixi maayo. Oo maxaa dhacay? Waxay yidhahaan waa maalintii qaawanaanta adduunka. Kadibna diyaaradaa lasoo fuulayaa, magaaladeennan baa multaqa u ahaa oo lagu kulmaa. Dee haddii aad baxdo labada indhood baa ku soo bixi, waxaad wada arki doontaa nin lulaya iyo mid kale oo naaga iyo mid dabadu qaajeexan tahay. Iyo waxaa diyaaradaha dadka baasansharka fuushan wuu qaawan yahay, waxaa suuqa marayaana wuu qaawan yahay, waana loo xidhaya, bilayskaa ku ilaalinaya. Dee way kuwaasunbaa isku yara jeesanaya saa dameeraha. Almuhim, wakaas xaaladdu halkaasay maraysa. Markastoo aad aragto xishood la'aanta iyo sinadoo faafta iyo dadka oo suuqa rag iyo dumarku wax iska dayayaan, waa calaamadaha uu rasuulku sii sheegay sala allahu calayhi wasalam. Can Khaarijata bni Salt Alburjami qaala dakhaltu maca Cabdillaahi, Cabdilaahi baan raacay buu odhan la galay almasjida, masaajidkaan la galay. Cabdullahi inta badan marka la idlaaqo waxay dhahaan muxadisiintu waa Cabdullahi ibn Mascuud, siduu xagga dambe kuugu sheegi doono, sida Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabbaas iyo ay mid gaara uu cayiman yihiin. Ilaa Ibnu Cumar, Cumar inamo kale u dhalay, Cabbaas inamo kale u dhalay, haddana laba ninunbaa calamkani caan ku yahay. Fa ida alqawmu rukuuc, colkii masaajidka ku jiray baa rukuucsan. Fa rakaca Cabdullaahi, wuu rukuucay oo dee wuu ku xidhay. Famara rajulun fasallama calayh, ninbaa intuu soo maray ayuu salaamay Cabdilaahi oo dee dabcan rukuucay ayuu salaamay. Halkuu islahaa Cabdilaahi dee wuu jamcu ku xidhan doonaayo wuu rukuuci, ayuu transit ku maro, wuu iska dhaafay. Dadkii oo tukanayo rukuucsan, isagu meesha wuxuu u soo maray sekadan iyo sekadaa inuu dariiq u dhexeeyo ka dhigta masaajidka. Dariiqii unbuu xaggaa dambe maray oo assalaamu calaykum Cabdilaahi, wuu iska dhaafo, uuba ka baxayba, wadunbay u tahay masaajidku. Fa qaala Cabdullaahi sadaqa sadaqa allahu warasuulu. Cabdullaahi baa markaa wuxuu yihi sadaqa allahu warasuulu, ilaahay rasuulkiisa run bay sheegeen. Uma wasala ila saf, safkii buu gaadhay. Falamaa faraqa, markii uu ka baxay, sa'altuhu waan weydiiyey can qowlihi sadaqa allahu warasuuluh, ilaahay rasuulkiisu run bay sheegeen ereygaasaan weydiiyey buu. Fa qaala wuxuu uhi innahu kaana yaquul, in nebigu wuxuu odhan jiray sala allahu calayhi wasalam, laa taquumu saacatu, qiyaamadu ma dhacayso, xataa tutakhada almasaajidu duruqa, jeeroo masaajidada laga dhigto waddo la marown, halkii dadku markay soo galaan taxiyatulmasjid iyo salaad ay uman lahaayeen. Wa xataa yusallima alrajulu cala arajul, ilaa uu ninku ninka salaamo bilmacrifati, aqoonoon uu ku salaamo. Laba isnaalnimo isku salaamayaa ma jiree, hebelku hebel salaamaa waa miduu garanaya uun. Wa xataa tattajira almar'atu wa zawjuha, jeeroo ninka iyo xaaskiisu ay wada ganacsadaan. Wa xataa taglu alkhaylu waannisaa, wa xataa tagluu, jeeroo ay qaaligarowdo alkhaylu waannisaa, fardaha iyo dumarku. Uma tarkhus, markaasay haddana rakhiis noqon doonaa fardaha iyo dumarku. Falaa taglu, qaali noqon maysa ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinka qiyaamaha marka dambe. Cabdullaahi wa bnu Mascuud, xadiidkuna saxiix. Markaa calaamadahaas ayuu Cabdilaahi ibnu Mascuud radia allaahu canhu ninkaa khaarija u sheegay. Calaamaduhuna waa kuwaasoo dee waa Iska cadiino salaadii baa yaraanaysaa, qiimayntii dadku masaajidka ay qiimaynayeen ayaa iska yaraanaysa. Qofku markuu masjid soo galo waxa ugu weyni waa inuu noqdaa siduu wixii loogu talagalay ugu qaban lahaa, cibaadadii iyo cilmigii iyo qur-aankii. Ila masaajidada waxaa loo dhisay buu nebigu ui, salaad iyo qur'aan iyo dikri ayaa loo dhisay. Intii uu iman lahaa inaan ahayn buu imanayaa, markaasuu dhaafayaa, saasuu u gudbayaa. Waxaa dhici doona dadka walaagii iyo gacaltooyadii ka dhexaysa islaamnimada ayaa yaraanaya. Dadku marka ay isxidhiidhinayaan ama isa salaamayaan ama waxay isku xidhiidhinayaan macrifo ayay isku xidhiidhin doonaan, ama ehelnimo ama saaxiibtinimo ama maslaxad. Ilaa waxay ahaa watuqri'u salaama calaa man carafta waman lam tacrif. Waxa uu nabigu inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam in la salaamo qofka aad garanaysiyo ka aanad garanayn. Wa xataa tattajira almar'atu wa zawjuha. Calaamada aakhiru zamaanka waxaa ka mid a jeer ay wada shaqeeyaan, inay wada shaqaystaan ninkiiyo gabadhu. Maba xuma inay ruuxa dumari wax soo saar la timaado, laakiin xadiidku wuxuu u taagan yahay guryii baa laga baxayaa, waxaa la dayacayaa ubadkii, waxaa isbarbaryaaci doona raggiiyo dumarkiibaa isbarbaryaacaya, iyana kiishad weyn bay qaadan iyo laba kabood oo qadh ah. Gurigana mar baa laga wada bixi, marna waa la wada iman doonaa. Kala dambayntiina ma jirto qoysku, korintii carruurtuna ma jirto, xishoodkiina markaa meesha uu ka bixiyo, ruuxii dumarkahaydna ajaanib bay dhex boodi. Wax badanoo dhaqanka islaamka lagu yaqaanay ayaa meesha ka baxaya. Laakiin haddii ruuxa dumaray dee ama gurigeeda ay joogto ama meel meheradoo ay leedaho aadaab iyo anshax ay leedahay oo ubadkeedii iyo ninkeedii aanu dayacnayn oo ammaanadeedii inay ilaashanayso, dee way jirtee wakhtiga asxaabtaba dee dumar wax soo saari jiro. Khadiijo waa kii nebigu la shaqaysanaya calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waa arrinta uu nebigu kasii warramaya, waa isbeddel dhici doona aakhiru zamaanka, wixii dhaqanka islaamka lagu yaqaanaa meesha ka bixi doona. Dumarkiiba waxay noqonayaan qaar hore usoo fadhiya. Iminka dee shisheeyaha waddamadan gaalada wax kastuu ninku yahay bay gabadhuna tahay bay kuleeyihin. Warmaahe ka daaya, ma dhali karaya isagu sida iyadu u dhalayse. Waar abuur ahaan bay u kala duwan yihin. Marka waxay kuleeyihiin shaqadu qabto waa inay qabataa, siduu yeelo waa inay yeeshaa, meeshu ku tartami karo waa inay ku tartantaa, wax walba way ka siman yihiin. Dee waana cadaalad darra laba qofoo abuurkooduba aanu sinnayn iyo awooddooduba in la simo. Dumarka iyo fardaha qaali noqonaya, haddana way jabi doonaan. Waa isbedelada adduunyada iman doonaan. Macnaa dumarku say qaali u noqonayaan, meherkooda aada u qaali noqonaya ilaa dhallinyaradu kaba wahsadaan inay guursadaan. Markay mid waliba tidhaa adigu waxaan u baahanahay kiilo, meherkaagu waa imise? Dee waa kiilo dahaba. Kiiloogiina dee waa wax ku dhow imisa? Kiilooga dahabkii waa imise talo imika? Dee waa $100,000. Iminka kiilogaasaa baan arkayay dadka qaar baa yidhi kiilo noogu meheri. Waar maad ka dayn, bixin kari mayside, goordhowaad madaxa aqoon markay ku tidhaahdo ifuroo keene. Markaa wuu iska jiraa meherkii inuu sii socdo, sii socdo, sii socdu qaali noqonayo ay sugfaan. Qaarkoodna waaba la isyar farsameeyaa, waxay idhahdeen igu meheriyun, wax dambena kaa weydiin maayeen. Ma sidaasaa ku meheri 2000 ee garaamay sheegayso. Goordhow marka la idhaahdo keenna, dee hoos baanu sidaa ugu heshinay. Dee hoos miyay shaqaynaysaa? Wuxuu caqadku ku dhacaynaya baa shaqaynaya, qoraalka waxa galay baa shaqaynaya. Sidaasi weeye. Uma tarkhusu falaa tagluu ilaa yowmi alqiyaama. Ruksi baa dhici doona marka dee guurkii yaraado, dee dumarkii meherka qaaliyeynayena meeshii waxaa dhici doona in la guursan waayo oo lagu kala tago halkaa. Arrimahaasoo dhan waa calaamooyinu nebigoonu inoo sii sheegay sala allahu calayhi wasalam. Markaa kolley bal faa'iidooyinku ha joogaana ereyada fahamkooda ayaynu ku dadaali doonaa axaadiidan dhaadheer inta aynu marayno in sha allahu ee baabkan isaga ah calaamaatu saaca ama ashraaduha. Allah subxana wa tacala.